Kaloo sidoo kale usoo dhaweynayaa ninka la yihahdo Kabtan Ayuub, sida maanta loo soo dhaweeyey, sida loogu soo dhaweeyey Qardho iyo Boosaaso. Aad iyo aad baan u hambalyanaya shacabka reer Puntland oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad soo dhaweysaan, sharaf aad u yeeshaan, karaamo aad u yeeshaan. Marka in Kabtan Ayuub la soo dhaweeyo, sharaf loo yeelo, karaamo loo yeelo, annagay gobonnimo noo tahay. Waad maqlaysaa nimankii Hawiye waxa oohin ka dhacaysa, Daahir Calasow iyo dadkii social media ku jira waxa oohin ka dhacaysa. Haddaan Kabtan Ayuub sharaf iyo karaamo u yeeli weyno, ogow dadkaagu sharaf ma laha. Waa in qofka anigu hadda haddaan Boosaaso tago, waa in sharaf iyo karaamo aan yeeshaa, laysoo dhoweeyaa, laysu soo baxaa, dadku ay dibadda u soo baxaan. Waa saas. Qof walba oo bulshada haldoor u ah, ku hadli kara codkooda, afkaartooda gudbin kara, waa inuu bulshada u noqdaa eliitka ama dadka warbaahinta u jooga ee aragtida bulshada gudbiya. Waa inay ixtiraam ku leeyihiin bulshada dhexdooda. Annagu waxaan iibinaa aragtida bulshada Daarood, waxaan iibinaa aragtida bulshada Harti, waxaan iibinaa aragtida bulshada. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa islaantii Tolmoon ahayd.
Tolmoon, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob baan ka hadlaynaa. Qodob waa Puntland, qodobka kalena waa Xasan oo kala diraya wasiirada qayb ka mid iyo agaasimayaasha. Soo dhawow.
Xasan, horta waxaan ku horumarayaa Puntland.
Waa gartay.
Puntland waxa weeye dadka qalalaasaha ka wada oo qashinka ka wada, waxa weeye waa in hangoolka gaaban la isla qabto. Waxa weeye in loo dareero qof iyo cod. Meeshaan Puntland ma aha Xamar, Puntland ma aha mooryaan xeradeed, waa meel dimuqraadiyad hore u martay. Waxaan uga celcelinayaa halka kan dadka jooga ee dhulkii sharafta lahaa ee Puntland, sida miisaanka iyo meeqaanka leh oo ay u soo dhaweeyeen Kabtan Generaal Ayub iyo nin la yiraahdo suldaanka beelaha Daarood, Axmed Food Cadde, dhalinyarada yaryar ee firfircoon ee midnimada Daarood haysa, sida fiican loo soo dhaweeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa weeye dalkan darajadiisu waa dani. Waxa weeye dadka raba ee afarta oday oo hadba lacagta loo qaybiyo oo waddankii ragaadiyey, oo waxaan ku leeyahay dadkii meel xun dhigay, waa in la iska qabto.
Damaya, mid baan kuu sheegayaa, doorba kuma lahaba dalku. Maamul buu leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasad buu leeyahay, go'aan buu leeyahay. Maxaa ka galay ayagu? Lacag baa lagu qaatay warqadaas la soo saaray, lacag baa lagu qaatay oo ah in nimankan qiil loo sameeyo, la yidhahdo odayaashaa yiri.
Yahay waxa weeye annagu hadda afkayaga soo marin mayno boqorka Daarood inaan wax ka sheegno, in wax laga sheegana raalli kama nihin, laakiin waxaanu leenahay dalka Dani baa madaxweyne ka ah, dalka dantiisuna waa Dani. Nimankan korudheregtada wada leh oo Faroola uu dhalay, waxa weeye waa in hangool garagaabo la iskaga qabto. Wiilkan kaleeto oo yarka ah, adigu nimankan weliba nimankan korudheregtada lehoo Faroola dhalay, waa in gacan bira lagu qabto, gacan bira lagu qabto. Ciise Maxamuud dad sharaf la weeye, dad xumaan isku raaca maaha. Waxa weeye waa nimanka, maxaan ku idhaahdaa, Majeerteen haddii la yidhaahdo maanta ugu dhiiga badan. Waxa weeye tolkay Ciise Maxamuudow, ninkan uu rayska, nimankan uu rayska ee odagan Faroole dhalay waa fitna wadayaal gurguurtaa ku shaqaysta. Nimankaas iska qabta, nimankaas iska qabta, nimankan korudheregtada la foolxumadoodii aan adduunka la mari weynay. Nin Majeerteenoo saa u eg ma anaanu arage, hana laga qabto. Waxa weeye waddanka madaxweyne Dani maanta Puntland in iyadeedi isku soo jeesato waa ceeb iyo foolxumo. Nimankaasu dan ma wadaan, idoor iyo waxay u shaqeeyaan gurgure. Nimankan uu raysyadaayo foolaha xunoo Faroola dhalay annaga nima matalaan. Ciise Maxamuud waxa weeye dad waxa gala waxna guda, ilma adeerayaal. Waxaad fadhidaan meeshii la oran jiray madaxtooyadii Majeerteen ku suntanaa amase Daarood ku suntanaa. Majeerteen bayaan oran, Puntland Daarood baa iskale. Waxa weeye Dadka, maxaan ku idhaha, dad kalaa inagula nool, dadka in la qadariyo, inaad tustaan maaragtay inaad tihiin madaxtooyadii, inaad tustaan, maxaan ku idhahdaa, meeshii dalka laga xukumay inaad tihiin. Walaalayaal, maanta ayaa la idinkaga fadhiyaa arrintaa murugsan, idinkaa kala goyn kara. Xaqana u hiiliya, dimuqraadiyadana u hiiliya. Dad sharaf le baa tihiin, dad saraa tihiin, daday matali karaan wiilashaan xulka ah oo uraysyada ah ma tihidin, waad ka qiimo weyn tihiin. Reeraha Maxamuud Saleebaan ugu faca weyn baa tihiin, ugu sharafta badan baa tihiin. Ilma adeerayaal, waxaa laydinka rabaa uraysyada inaad iska eegaan, aad magaalada ka cayrisaan. Waxaa idin fiirsanahaya maamulkaan maamul Daarood weeye. Nacayb Daarood maanta loo qabo waad aragteen. Shurunshuur Samaale iyo dhila Samaale iyo waxaan la aqoon baa laysu samaystay. Waxaan ku yidhi iidoor halkaasuu kasoo mindiya.
Cabdullaahi, waa kaa qaaday, waa idin salaamay, waa gartay, ku soco.
Ya.
Ku soco, ku soco. Dad baan salaamaya, dad baa isalaamayay, waa gartay.
Haa, Gurguurta waad aragteen inuu weynahayo oo sheekadii wasley u bedelay. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahdayay, isjira meeshaan Daaroodnimada waa in la adkeeyaa. Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin Daarood Ismaaciila. Inaanu wax ka sheegno maaha, inaynu cayno maaha, inaynu aflagaadayno maaha. Cadowga iyagaa badan. Anta Khaatumo ayaanu xoogga saaray. Waxaanu maal iyo mood lahayn iyo xoog lahayn waa in la isugu geeyo. Dhulbahante maanta haddii la jabsho, annagoo Daaroodaa jabnay. Marka waxa weeye furmo badan baa inagu furan. Ciise Maxamuud oo ilma adeerayaal, gooritaanka meesha Daarood maanta dhabarka ka jebinna. Idinkaa maantay wadadii loo mari lahaa in la burburiyo Puntland. Ninkan uu rayskaa oo calooshiisa u shaqaystaayo, foosha xun oo Faroola dhalay iyo odayga Faroola ahba wanaag anigu uguma jeedo, wanaag ma soo wadaan. Walaalayaal, cay ha u qaadanina, waa shaksi. Ciise Maxamuud waa boqortooyo, waa dad sharaf leh. Ilma adeerayaal, uu raysku Gurguurtuu la shaqaysta iyo iido inaga fogeeya. Wadanka darajadiisu waa Dani. Dani annagu dadkii awal nabcaa baanu ahayn, ma aanu markuu kusoo jeestay Xamar bahashi meesha Farmaajo. Haddana Farmaajona wax dan oo annaga uu noo hayay ma jirine, waa nin Daaroodaanu iska lahayn oo indhaha isaga roona ma ahane. Waxa weeye asaguna Hawiyuu madax ka wada dhigahayay, Hawiyuu wada maalgeliyey, Hawiyuu wadankii u wada dhiibay. Laakiin haddana saasay tahay waa isaga maaragtay diirsanayne. Haddaba maanta tan taagan waxa weeye Dani danigii shalay ma aha. Dani cadow badan buu yeeshay, waad aragteen sheeko dhilla samaaha la samaystay. Nacayb tiro badan baa nala tusay, xumaan tiro badan baa nala tusay. Maanta wiilka iyagiiyo dagaal kula jira dhilla Samaale iyo sharanshuur Samaale inaanu dhabarka ka jebinaa waa nagu ceeb, waa nagu dhiig yari, waa nagu xaqdarro. Maantay hala taageero Dani. Weliba Ciise Maxamuudow, ilma adeerayaal, si gaaraan idinla hadlayaa. Ninkan uu rayskaayo foosha xun oo daanyeerka u eg iska soo erya. Gurgurtaa ku shaqaysta, Gurgurtuu 24 foolxumadiisaan maalin dhaweyd arkayay, difac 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 asagoo laha uu raysa. Marka walaalayaal, waxaa ka baxa dalka darajadiisu waa Dani, dalka darajadiisu waa Dani. Maxaan ku idhaahdaa, Puntlandna waa xero Daarood, maaha xeer Majeerteen. Maanta foolxumadii ka timaadana, Ciise Maxamuudow, caasimadii idinkaa fadhiya, idinkaa ku suntan. Maanta haddii halkaa foolxumo ka dhacdo, waa foolxumo idinka idin raacaysa, waa ciraq xumo idinka idin raacaysa. 10 furmood baa nagu filan, nagu furan. Ilma adeerayaal, dhabarkaa naga.
Waa yahay, soo gabagabay, soo gabagabay, soo gaabi, soo gaabi, waa laga buuxaa qadkaa laga buuxaa.
Gabagabeynayaa. Gurguurte hadda wuxuu rabaa, waa lala hadlay, waxaa la yidhi xukunka ka qaad prime ministerka iyo maxaanku idhahdaa sababtii ahayd ku saabsanayd Falastiin daraaddeed. Waxa weeye horta meel dowladu kama jirto meeshaan, waa xero mooryaaneed, mooryaan baa isku waxaysatay. Ninkan Abgaal waa dadkii ugu sharafta badnaa Soomaali ee la dariska wanaagsanaa ee ugu wanaagsanaa. Waxa weeye niman Habar Gidira ninkan ku shaqaystay. Mooryaantii wixii hub ay la tageen waa iyagii maanta isla dhacahaya oo isla isku isu haya. Waa tii shay wagardhaca faqiirada laga gowracahayiyey. Waxaan ku leeyahay maantay Daaroodow, annaga Muqdisho wax nagama gelin, waxna nagama yaalaan. Darmuusyada iyadii oo sheega ku jiraan baan uga soo tagnay, maryihii bay naga furteen. Waxaan ku leeyahay guryihii bay jiingadaha ka toosteen. Maal iyo mood waxaan lahayn Daarood waa uga sameeyey, Soomaali Maxamed oo dhan. Maantana iyagiibaa ka futa madow oo meel cidlaa ka taagan oo Oo maxaan ku idhahdaa, AMISOM meeshii ku ilaalisayo isu qaba niman dowlada. Arya xamar Muqdisho mukaale maxay leeyihiin oo meesha yaalla? Meesha waxaa haysata niman addoonahoo adoomay oo AMISOM haysata. Waxay haystaan iyo wax Hawiye gacanta ugu jiraan male. Hawiye waa calooshiisa u shaqayste. Waxaan ku leeyahay, dambadan hadda waa kuwaas iyaga isku garaacaya meeshii, maxay ahayd, doofaarkii ay gocondhada iyo gocosyada ku gura jireen. Muqdisho waad aragtay, Shabaab baa gabdhihii iska kaxaysanaysa. Ninkaa waxba nooguma jiraan. Daarood Jubbalandna waa in la taageeraa. Axmed Madoobe ama 1000 sano ha joogo ama 100 sano ha joogo, waa nin Daarooda, ha la daayo. Mareexaan ha la heshiiyo, waaba hadda wayba la heshiiyeene. Nabad ku jooga Daarooda, cadow badan baa leedihiin, dhulkiina jooga. Ogaadeen yaan la ficlin. Ogaadeen waa niman tolkaya ah, waa niman maxay ahayday laandheer ah, yaan la caayin, yaan la cadaabin, waa boqortooyo Daarood Ismaaciil maanta waa.
Waa gartay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Maamulka Khaatumana waa in la adkeeya, hadday Ogaadeen tahay, hadday Mareexaan tahay, hadday Daarood tahay. Maamulka Khaatumo ku faray farta dhexe isha lagu hayo waa ka baxay.
Aad baan kuu salaamaya, waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya qof walba oo jecel in Soomaaliya ay maamul yeelato, wax noqoto san baan runtii aad iyo aad ugu rajeynaya. Teeda labaad, Soomaaliya waxay isku soo ururtay magaalada Xamar. Wax rajo badan oo sidaa usii buuran ma jiraan. Marka waxaan leenahay Soomaalina guul baan u rajaynaynaa, dadka caalamkana guul baan u rajaynaynaa. Kabtan Ayuub sida loo soo dhaweeyey aad baan u ammaanayaa. Boosaaso dadka jooga waan ammaanayaa. Waa magaaladaydii, waa magaaladaydii Boosaaso aan ku guursaday, ee ku barbaaray, wax ku bartay, ciyaalka igu dhasheen. Waa magaalo gobeed. Aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan leeyahay reer Boosaaso waan idin ammaanayaa, sharaf iyo karaamaan idii hayaa. Waxaan idin leeyahay reer Boosaasow, sidaad Kabtan Ayuub u soo dhaweyseen sharaf iyo karaamay idii tahay. Reer Qardhood waa magaaladaydii ayaduna. Qardho waa magaaladan ka soo jeedo, ayaduna dadka degan aad baan u ammaanaya. Waa gurigii boqortooyada, waa gurigii Cismaan Maxamuud, waa gurigii aan la kala lahayn, waa gurigii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya iyaduna qaabka loogu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo baan aad iyo aad ugu rajaynaya. Reer Bari ahaan waa idin salaamaya, reer Karkaarna waa salaamaya. Waxaan leeyahay Gaalkacyo magaalada la yihahdo roob baa ka da'ay, nimcadii baa dhex fadhida. In dadkaasi la caawiyo, biyaha laga qaado magaaladaas Gaalkacyo si wanaagsan dadku ay magaranaysaa loo caawiyana aad iyo aad baan dadka ugu dhiirigelinaya, maadaama magaaladii roob uu ka da'ay mahiigaana xalay uu biyo dhigay, dadku in la caawiyo, maadaama aysan lahayn bulaacado biyaha qaada, in xataa la keeno booyado dadku biyaha ka qaada, togaga biyaha lagu sii daayo. Dadka magaalada Gaalkacyo joogana in la caawiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay amaana Allah, isarag dambe oo xiise leh. Barnaamijkii nusaac baan ku jirnay, nusaaci waan dhammaynay. Aad baan idiin salaamaya.